Bismi illah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan wax yar kaga hadlaynaa, inagoo soo koobayna haddii Ilaah yiraahdo, infectionka, baabasiirka iyo musiibaanta. Calaamaad khaasa un baan tilmaamaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Qofka doonaya wax badan inuu kasii ogaado, dabcan YouTube-yada iyo Facebooka ha kasii fiirsado. Marka infectionka waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah, walaalayaal, kaadidu inay ku gubto, ama nin ahow ama naag ahow, kaadidu way ku gubaysaa marmar. Nin hadduu yahay, wuxuu yeelanayaa biyo degdeg, biyihiisa way soo degdegayaan waqtiga uu kulanka sameynayo. Marmar xiniinyaha iyo waxyaalaha hadduu prostate infection uu gudbo oo qanjirka hoose u galo, waxaa laga yaabaa xiniinyihiisu inay kala dheeraadaan ama mid caatowdo ama ay xanuun ay ku hayso. Waxaa ka mid oo kale dumarka infectionku markuu saa-id u weynaado wuxuu ku sameeyaa wax la yihahdo burobiyood oo dheecaan samaysa. Marmar waxaa dhici karta burobiyoodkaas inay weynaato oo ay adkaato, laakiin qoyaan bay samaysaa hadday burobiyood tahay. Marka intaa wareega qofka way xanuuntaa, kaadidu way gubtaa, biyo deg deg ugu yeeshaa. Kaadidu hadduu prostate qanjirka hoose uu gaadhay, kala go, yani kaadidoo inuu sidii wax googo-ayo kale ay noqoto baa laga yaabaa inuu dareemo. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala baabasiirta oo iyaduna dhib badan. Baabasiirtu waxaa laga yaabaa qofka marka baabasiir loo sheego inuu gadaal aado oo fin raadiyo. Waxaa jirta mid aan fin lahayn. Wuxuu qofku ku dareemayaa margiyada iyo garbuhu inay xanuunaan, caajis inuu saaran yahay oo shaqadiisa uu aadi kari waayo, lugaha ama gacmaha meelaha cadcad inuu yani kuleyl uu ka dareemo, calooshu inay istaagto, marmar uu saxaroonayo inuu cuncun dareemo ama fin uu gadaalka kaga yaalo, intaa wareegu inay xanuunto, dhabarku inuu xanuuno, waxaasoo dhan waa lagu gartaa. Waxaan insha Allahu tacaala ugu dambaysiinaynaa umusibyaan waxa la yidhaahdo oo runtii aada u dhib badan oo dumarka aada ugu dhacda. Umusibyaantu calaamaadka soo socday leedahay. Jeex ayaa qofka xanuunaya, dhinac baa laga qabanaya, labadiisa dhinac, dhinaca midig ama dhinaca bidix mid kamida laga qabanaya. Dibiro way yeelanaysaa oo marmar ah. Caloosha waxaa laga yaabaa marmar inay wax kaga socdaan. In waxaa laga yaabaa qanjaruufo ay caloosha ka dareento marmar hadday wax ku socon. Waxaa laga yaabaa intaa wareega inay xanuunto oo meel kamida sidii infection oo kale in looga hayo inay dareento. Waxaa laga yaabaa waqtiga caadadu ay soo socoto in naasa darar, naasuhu ama soo weynaadaan ama xoogaa cuncun ah ama kulayl iyo ay ka ama cuncun ay ka dareento. Naxdin qofku uu yeelanaya. Intaasoo dhan musiibaantu way leedahay iyo wax kasii badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan koobaynaa calaamaadka qofku hadduu isku ogaado. Waxaa laga yaabaa gabadha musiibaanta qabtaa dilan inay yeelato, in ilmihiiyo 4 bilood 5 bilood gaadhin inay soo laabtaan, wax ku dhacayna ayna ogeyn, ilmahay qaaday. Waxaa laga yaabaa iyadoo ilmo qaadinba inay uur yeelato, isu malaysaba inay uur leedahay, oo hadhow markay bilihii ka bataan, 9-ka bilood ka badan ay wado, ay dhakhtar tagto, ama ka yarba ay dhakhtar tagto, la yidhahdo wax kugu jiraa ma jiraan, calooshiina waa iska weynta. Marka calaamaadkaas oo dhan bay leedahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.